Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta booqasho kadiisa ku yimi gudaha magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badani ay kaga hortageen degmada Qoytoolaa 18 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Burco ugu horreynba dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo taliska qaybta booliiska ee gobolka Togdheer. Madaxweyne Siilaanyo ayaa waxaa kaloo isla maantaba uu xadhigga ka jaray guriga martida ee magaalada Burco oo uu muddaba uu socday dhismihiisu. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray dubadhis ballaadhan oo lagu sameynayo dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Waxaana madaxweynaha halkaasi faahfaahin ka siiyey dugsigan iyo weliba qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waxayna wasiiraddu sheegtay in haddii uu dugsigani lagu guulaysto dhismihiisa uu wax badan u tari doono daayarta soo kacaysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isna halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bahda waxbarashada iyo weliba maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burcaba ku ammaanay horumarka ay muddooyinkii dambeba uu ku tallaabsaday gobolka Togdheer. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan ballaadhan uu hogaaminayay kasoo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray qaar ka tirsan waddooyinka mara gudaha magaalada Burco, kuwaasay dhismahooda hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco.
Inoo dhagax dhigay taliskii qaybtii Burco ee booliiska oo cusub oo la dhisi doono.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigo guri martiyeedka gobolka Burco loogu talagalay. Waan arkaa in la wada dumiyo meeshii oo dhan. Way u baahnayd Burco in guri wanaagsan oo guri martiyeed sharaf oo qiimo leh loo dhiso madaxtooyada iyo wixii martiya ay nagu yimaadeen dalkeena, inagana martiya inoogu ah, gobolka inoogu ah. Waana aad baan ugu faraxsanahay maanta kan dhagax dhigo.
Si kastaba haatee maaha markii ugu horreysay madaxweynaha Somaliland uu soo gaadho gudaha magaalada Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.